Oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2015, isagoo olole ku galay dhiirigelinta dhaqamada kala duwan oo qayb muhiim ah ka ah waxa ay Kanada ku dhisan tahay. Dowladiisa ayaa ku tiirsanayd halbeegyada sare ee socdaalka si loo sii dardargeliyo koboca dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha oo cambaareyn arintaasi kala kulmay ayaa haatan sheegaya in dowladiisa ay xisaab qaldan isku dhufsatay, islamarkaana Kanada ay u baahan tahay inay dheelitirto koboca bulshadeeda si kaabayaasha bulshada ay u noqdaan kuwa dadka ku filan. Khamiistii, Trudeau iyo wasiirka socdaalka dalkaasi Mark Miller ayaa soo bandhigay dhimistii ugu badneyd ee socdaalka, oo ah dhimis 21% ah oo ku aadan tirada dadka la siinayo deganaanshaha rasmiga sanadka 2025. Ku dhawaaqidan ayaa daba socota dhimis kale oo lagu sameeyey barnaamijyada deganaanshaha ku-meelgaarka ee Kanada, oo ay ku jiraan shaqaalaha ajaanibta ah iyo ardayda caalamiga ah. Maruu sharaxayay isbedelka siyaasadiisa ayaa Trudeau waxa uu ku celceliyey in dadka Kanada ay aada ugu faanayaan hanaankooda socdaalka. Waxa uu sheegay in dhaqaalahooda ay markaasi muhaajiriinta ka dhigeen mid caalamka la jaanqaada. Balse Trudeau ayaa qirtay in dowladiisa aysan sax u helin dheelitirka markii ay aqbashay tiro dad la siiya deganaanshaha ku-meelgaarka ah kadib xanuunka safmarka ah ee COVID-19, si wax looga qabto shaqo yaraanta, islamarkaana haatan ay jirto baahida ah in la dheelitiro hanaanka socdaalka Kanada. Tallaabada ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa iyadoo ay jirto inay sii yaraaneyso taageerada ay bulshada u hayaan muhaajiriinta Kanada. Ra-y ururin bishii Sebteembar la sameeyey waxaa lagu ogaaday markii ugu horreysay muddo rubco qarni ah inay dadka intooda badan aaminsan yihiin in muhaajiriinta ay aada uga bateen dalkaasi. Dadkan ayaa isbedelka dhaqankooda ku aadan muhaajiriinta u aaneynaya walaaca laga qabo guryaha oo xadidan, balse dhaqaalaha bulshada oo aada u badan iyo sida loo maareeyay hanaanka socdaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi ka dambeeya. Kanada ayaa aada u soo dhoweyn jirtay muhaajiriinta. Xogta ayaa muujinaysaa in caalamka markaasi ay ugu horeyso dibudejinta qaxootiga, dalkuna uu 50kii sane ee lasoo dhaafay sumcad ku helay qiimeynta soo galootiga. Balse dhammaanba aragtiyahaas wanaagsan waxa ay isbedeleen sannadihii lasoo dhaafay. Hal sabab ayaa ah kororka zaa'idka ah ee ku yimid dadka deganaanshaha ku meelgaarka ah ku imaanaya dalkaasi. Tirada ardayda caalamiga ah ayaa gaartay 30% sanadihii 2022 ilaa 2023. Warbaahinta Kanada ayaa sidoo kale ku warantay in qaar ka mid ah ardayda dalkaasi yimaada ay dalkugalkooda ku meelgaarka u adeegsadaan inay magangelyo uga helaan dalkaasi.
Maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal uu sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey madaxda maamulkaasi inay diideen in deegaanadaasi laga sameeyo howlo sahmin shidaal ah. Puntland waxay sheegtay inaysan jirin meel xukuumadda ay ku diiday in deegaanadeeda laga sameeyo sahmin shidaal. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa arrimahaasi uga waramay Maxamed Baashe Khaliif.
Walaalkay, arrintaasi waxay la mid tahay uun caddayn kale oo ah kheyr mas-uulnimada madaxda Villa Soomaaliya la shaqaysaa ay runtii ku caanbaxeen, oo ay ugu horeyso tii maabka beenta laga sheegay ee Soomaaliya lagu kala qaybinayey, ee wasiirkuba u qirtay inay ahayd runtii qalad dhacay. Tanna waa qalad kaloo ka dhaca weeye. Dowladda Puntland batrool la baaro Soomaaliya burburkii kadib iyadaa ugu horreysay, ka horna meelaha adduunku ka baareen batroolka ayay ahayd. Waad garanaysaayo dowladdii Cadde Muuse gobolka Sanaag iyo Bari iyo meelo kaleba baaritaankii lagu sameeyey, ceelkii Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2. Marka waa uun iska rafadkay rafanaysa weeye, mataqaanaa, kolba in madaxda Soomaaliya eedo aan macno badan ku fadhiyin oo aan danta Soomaaliyeed ka jawaabayn ay iska dhaxaan, hadhowna ay raaligelin ka bixiyaan.
Wasiir Villa Soomaaliya kamaysan hadlay arrinta hadda. Waxaa hadlay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya oo sheegay inay idinku diideen in shidaal laga sahmiyo deegaanadiinna. Si gaarana madaxweynaha Puntland oo wasiir dowlaha madaxtooyada aad u tahay ayuu sheegay inuu diiday. Marka ma jirtaa haba yaraatee mar ay Puntland iyo dowladda dhexe ay ka wada hadleen waxa khuseeya arrimaha shidaalka iyo baarista ama sahmintooda?
Hanaanka dowladhiska dalka waxyaaba badan baa laga negotiate garinaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa hanaanka qaybsiga khayraadka, layskumana afgaran oo waxay Loo rabeeyey in khayraadka qaybsigiisu waafaqdo dastuurka, dowladda federaalkuna markaas diyaar uma ahayn in ay dastuurka waafajiso. Marka isfahandaradaas iyo isla go'aan qaadasho la'aantii ka dhacday hanaanka awood qaybsiga iyo dhammaystirka dastuurka bay cutub ka mid ahayd oo aan laisku fahmin, laiskuna afgaran habka khayraadka loo qaybsanayo. Mana jirto si gaara wasiirka iyo madaxweynuhu uga wada hadleen arrin gaar u qusaysa shidaal Soomaaliya laga qodayo iyo cidda qodaysa, kamana wada sheekaysan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiir ka mida wasiirada dowladda federaalka arrin u gaaraho batroolka iyo shidaal qaybsiga ku salaysan.
Wasiir Cabdifataax, wasiirka batroolka waxa uu sheegay Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni, uu diiday in deegaanada laga sameeyo sahamin, islamarkaana shirkad dhinaciisa uu tilmaamay in madaxweynaha Puntland ay ka timid uu doonayey in deegaanada ay sahamin ka samayso, iyaguna ay diideen. Warkaas ma jiraa?
Warkaasi been weeye, waana war khaldan weeye, waana war uun daba socda qaladaadkii tirada badnaa ee dowladda federaalka wasiiradooda ka dhacay.
Wasiir, laakiin Cabdifataax, awoodda ah in heshiisyo caynkaa la galo oo ama sahamin ha noqoto ama qodishidaal ha noqoto ama soo saare ha noqote, soo awoodda dowladda dhexe maaha?
Walaal, halka awooduhu ay yihiin dowladdeenna Soomaaliya dastuurka lagu dhisay ee madaxda ku dhaaratay bay ku qoran tahay. Wuxuuna sheegayaa si cad in afar awoodood dowladda federaalka Soomaaliya loo asteeyey. Intaas wixii ka soo hara oo ka kooban 84 mas'uuliyadeed oo kale oo ay mid ka mida tahay khayraad qaybsigu, wuxuu dastuurku leeyahay waa in laga heshiiyaa. Waxaan laga heshin ninkii ka shaqeeya wax sharci dari qofaha ka shaqeeya wey.
Wasiir, laakiin maamuladii dalka Puntland marka laga reebo inta kale, kulamadii lagaga hadlayay qaybsiga khayraadka iyo qaabka looga heshiinayo, madaladii lagaga hadlayay waa wada joogeen, waana layska afgartay marka Puntland laga reebo oo diiday. Marka mar walba Puntland oo laga wada hadlaya horumar dal ama khayraad la soo saaro iyo shirarka noocaas oo kale ah, goobihii ma joogtaan, hadhowna waxaad inta badan saxaafadda u sheegtaan inaan laga heshin. Marka meeshii wax lagu gorfaynayey oo lagu heshiinayey oo wax lagu googoysanayay haddaydan tegin, soo uun maaha inaad ka hor imaanaysaan wax walba oo laga wada hadlay oo madaxda federaalka iyo maamul goboleedadu ay ka wada hadleen?
Horta dee taariikhda Soomaaliya Puntland oo diideysa horumar dalku gaarayo horta ma dhicin. Waxaan mar walba ku faraxsannahay una taagan tahay Puntland in Soomaaliya ay ku tallaabsato tallaabooyin horumar leh, wadajir leh, isku filnaansho leh. Waxay u baahan tahay wax walba oo wanaagsan oo la qabanaya haddana in lagu saleeyo si sharciya iyo hanaan laisla fahansan yahay, laisla wada ogol yahay, saxna ah.
Miyay jirtay wax shirkado ah oo shisheeye oo sahamin shidaal iyo wax quseeya ee Puntland ay kala hadashay ama ay kala heshiisay?
May, mana jirto heshiisyo si daaha dabadiisa ah meel lagula gaaray iyo iskashanno aan waafaqsanayn hanaanka dowladda Puntland ay ku shaqayso iyo shuruucda dalkan ka yaala oo cidnaba lagala hadlay haba yaraatee arrin ku saabsan shidaal qodis iyo shidaal raadin aanay ummadda Puntlandna ogeyn, dowladda Puntland hay-adaheeda ku shaqada lanaysan ka warhayn.
Kaasi waxa uu ahaa.